Sida aynu ka wada warqabno, waxaa dabayaaqadii sanadkii hore 2022 magaalada Laascaanood ka qarxay kacdoon shacab oo lagaga soo horjeedo dilalka qorsheysan ee ku soo noqnoqday magaaladaasi 15kii sano ee u dambeeyay. Dhammaadkii bishii 12aad ee sanadkii 2022 ayaa waxaa dil qorsheysan lagu beegsaday mid ka mid ah aqoon-yahanka iyo dadka saameynta ku dhex lahaa magaaladaasi oo lagu magacaabi jiray Hadraawi Sangub. Waxaa dilkaasi lala beegsaday xilli uu ka soo baxay masjid uu ku soo tukaday salaadii cishaay, iyadoo gacan ku dhiiglihii dilkaasi geystayna goobta uu ka baxsaday. Intaas kadib, kacdoonkii ka dhashay dilkaasi waxa uu keensaday in dowladdii iyo maamulkii meesha ka jiray uu gebi ahaanba meesha ka baxo. Haddaba daawade, maxaynu odhan karnaa waxa uu sabab u yahay dilalkan soo noqnoqday, iyadoo tuhunka iyo malaynta la malaynayo cidda dilalkan geysataa ay hore u fara badneyd oo ay keensatay in qaar ka mid ah bulshada ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya in laga saaro magaalada iyadoo loo musaafiriyey gobolladii ay kasoo kala jeedeen. Tani may keenin inay istaagto dilalkii qorsheysnaa ee horeba u dhici jiray. Sida aynu ka warqabno, Somaliland oo muddo 30 sano ka badan sheeganaysay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxa uu gobolkan u yahay mid aad muhiim u ah, maadaama oo ay caalamka ka gedi jirtay inay gacanta ku hayso dhammaan xuduudihii uu maxmiyaddii gumaystaha ahaa ee Ingiriisku u kala qaybiyey Afrika iyo weliba Soomaaliya gudaheeda. Tani waxay meesha ka saaraysaa sheegashadaas. Somaliland oo dhaqaale iyo awoodba gobolkan iskugu geysay sanadadii u dambeysay, waxa ay u muuqataa mid ka leexatay siyaasaddii ay ku wajihi jirtay gobolkan, iyada oo aad moodo in ay xal mooday in qori caaradii ay ku muquuniso bulshada ku dhaqan gobolkan. Kacdoonkii ku salaysnaa Somaliland diidku waxa uu gobolkan ka gaadhay halkii u sarreysay, iyada oo waddooyinka lagu arkayay shacab iyo jabhado hubeysan oo ku dhawaaqayay ereyo ka soo horjeeda Somaliland, iyada oo ay ku dhawaaqayeen in aanay ka mid ahayn Somaliland. Somaliland oo ciidankeeda ugu badan ay ku sugnaayeen gudaha gobolka Sool may noqon mid xal u hesha dilalkan qorsheysan ee sida xadka baxa ugu soo noqnoqday gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba maxaynu odhan karnaa waxa uu xal u noqon karaa dhaqankan iyo caadadan xadhkaha goosatay? Sida aynu ka wada warqabno, kiisaskan dilalka qorsheysani waa qaar ka jira dhammaan caalamka, oo waxa aynu odhan karnaa waxaaba jira dowlado dhaqaale aad u badan ku bixiya sidii ay u fulin lahaayeen dilal iyo shirqoollo muddo fara badan lasoo qorsheynayay, iyada oo aynu marar fara badan maqalno xubno dowlado ka tirsan oo dowlado kale ku beegsanayaan goobo kala duwan sida eerboodhada, goobaha dalxiiska, huteelada, safaaradaha iyo weliba goobo kale. Haddaba waddamada ay kasoo jeedaan xubnahaas dilalka qorsheysan lagu khaarijiyey waxa ay sameeyaan baadhitaano iyo raadinta xogaha cidda dishay iyo weliba sida loo dilay muwaadinkooda la beegsaday. Markaaynu usoo noqono gudaha Somaliland, waxaa jira sirdoon ka howlgala gudaha magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, haba u badnaato Hargeysa. Haddaba iyadoo ciidankii u badnaa ee Somaliland ay ku sugan yihiin gudaha gobolka Sool, ma waxaa loo waayay xal iyada oo la adeegsanayo awoodda sirdoon iyo weliba awoodda ciidan ee Somaliland ku dhex lahayd guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood oo ah goobta dhibanaha ka ah dhacdadan xanuunka badan ee soo noqnoqotay? Waxaa xujo ah, sidoo kalena su'aal jawaab u baahan ah, in bulshadii aad u sheegaysay inaad dowlad u tahay aad u sheegi kari weyday cidda ugaadhsanaysa ee habeen walba dilaysa aqoonyahankoodii, culimadoodii, haldoorkoodii iyo weliba intii saameynta ku dhex lahayd. Maanta xaaladda magaalada Laascaanood waa mid ku jirta talada bulshada ka soo jeeda. Inkasta oo ay jiraan jabhado kala duwan oo kasoo kala jeeda gobolka, kuwaas oo aan lahayn maamul midaysan oo ay ka amar qaataan. Waxaa sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood ku sugan 14 garaad, kuwaas oo kala matala guud ahaan beesha Dhulbahante ee degto gobolka iyo dhammaan qaybaha kale ee beeshaasi. Ugu dambeyn, su'aasha jawaabta u baahani waa: suurtagal ma tahay in Somaliland ay dib gacanta ugu dhigto maamulka magaaladaasi iyadoo ay jiraan dhammaan xaaladahaas aynu soo xusnay?